Markii ani aa jirin ka hor Ilaahay ma jiray. Ani Ilaahay yaa soo horeeye. Marka Ilaahay ani wax ma ku qasbi karaa?
Asalaamu calaykum guys, dhammaantiina waan idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaa fiican tihiin. In badan waan kala maqneen. Maanta waxaan kusoo noqonay haddana annagoo wadno dood u dhaxeeya gabar Kristana iyo nin wadaadoo Soomaaliyeed oo Kenya ku nool, Sheekh Kamaal la yiraahdo, iyo gabar kaleeto ayadana inta badan social media live inta badan TikToka ka gasha oo ka dooda arrimaha diinta, macnaa inuusan Ilaahi jirinba. Yacni way aaminsan tahay, laakiin waxyaabaha qaar Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, sida dhimashada, sida waxyaabaha qaar oo kale ay yacni aslanba ay kasoo horjeedo, sida qofka yacni nolosha lagu ciqaabayo, dibka yacni aakhiro, qofka markuu dhinto gaalka in naarta u galaayo, waxaasi dhan ay kasoo horjeedaa. Marka iyo qadarka inta badan maba aaminsanaba. Haddana saasay taa waxay ku doodaysaa inay aaminsan tahay haddana. Marka insha Allah doodaasaan aan insha Allah aan idin sideyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana waa dhegeysan doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Wixii fikrad aad leedihiin ama fikirkayna insha Allah qaybta commentiga insha Allah ka dhiibta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ummadda dhanna waa Ilaahay hanoo wada hanuuniyo. Marka insha Allah mawduucaan gudageli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii hore aad nala joogtay, walaal qaali, waxaan kaa codsanayaa si sareexa inaad yacni like-ta noo taabato si dad badan muuqaalkan uu gaaro insha Allah, sababtoo waxay khuseysaa diintaada. Marba diintaada arrinta hadday khuseyso, fadlan ha gudbin ee sii share garee, asxaab badan sii gaarsii, si yacni dad badan oo yacni diinta wax qaldan ka fahansan si waxba u fahmaan, si wax u fahmaan. Haddana insha Allah waan kuusii daynaya. Marka insha Allah doodii aan hadda kuusii daynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka ila dhegeysta.
Markii ani aa jirin ka hor Ilaahay ma jiray.
Haa, Ilaahay wuu jira subxaana wa tacaala.
Ani Ilaahay yaa soo horeeye.
Ilaahay weligiisuu jira, horreyn maba lahanba, waa horreyntaba waa asaga.
Marka Ilaahay ani wax ma ku qasbi karaa?
Maya, Ilaahay waxba kuma qasbi kartid.
Like Ilaahay ani wax ma igu qasbi kariyaa?
Haa, waxyaabo badan oo kugu qasbi karaa, nacam.
Okay, noloshan Ilaahay asaa i siiye. Taa ma samey?
Haa, laakiin kuguma uusan qasbin nolosha uu ku siiyey.
Aniga maa weydiiste.
Maba aadan diidinba, mana aadan diidin, mana aadan weydiisanin.
Aniga maba jirin, se u diidaa, se u weydiistaa, maba jirinba.
Sidaa darteed ma dhihi kartid wuu igu qasbay. Maadaama aadan jirin ma dhihi kartid wuu igu qasbay. Qasab wuxuu imaan karaa markaad jirto.
Ha.
Nuqulkan ma ku gudubnaa si aan sheekada aan meesha u soconno isula gaarno?
Okay, haye adeero, haddaa ku dhahayaa. Hadda ma jiraa?
Hadda waa jirtaa, haa.
Okay, maxaa dhahday? Markii aniga markii oo nolosha laysiinaya ani ma jirin. Ilaahayow, hadda waan jiraaye, hadda ma rabo intaan noolaado, please nolosha iga qaad.
Hadda saasaa dhahday.
Ta please Ilaahayow, nolosha iga qaad, aniga ma rabiye, iga qaad please.
Haa, maya, hal midaan kuu sheegaa, Saamiyo.
Dee ma iga qaado, dee ma iga qaado.
Wax yar dhagayso walaalo, wax yar dhagayso, ha isxiijinin. Adiga hadda waxaa tiri Ilaahayow nolosha iga qaad, mana uusan kaa qaadin, sax?
Ha, haddaaba jiraabe.
Horta ma kaa qaadin mise kaama uusan qaadin?
Igama qaadin.
Okay, aniga markaan dhimanayo haddaan dhaho Ilaahay waa ku baryaa ha idilin, ma iga yeela?
Ah, marka waqtiga oo dhimanaysa waa dhimanaysaa.
Ma iga yeelaa haddaan dhaho Ilaahay waa ku baryaa nafta iidaa?
May, qof kasta wuu dhimanaa, waqtiga qof kasta leeyahay.
Kuma weydiinin dadka dhan ma dhimanayo, waa ogahay, ani taas waa ogahay, laakiin su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay marka aan dhimanayo oo nafta ay kalxamaha ii joogto haddaan dhaho Ilaahay waa ku baryaa ha idilin, ma iga yeelaa?
Hadduu Ilaahay rabo, because wuu ka yeelaa. Hadduu Ilaahay duco kasta wuu aqbalayaa. Hadduu Ilaahay rabo wuu ka yeelaa.
Haddaan dhaho annagoo badan dadka xajka joogo dhan hadday ku ducaystaan Ilaahayow hana dilin, weligeen aan iska noolaano, ma naga yeelaa?
Okay, kama wax oo shubahad oo weyn ay ku fureysaa hadda.
May, shubahaad kuguma furooyo. Adaama rabaaba inaan shubaha kaa saaro. Haddaan dadka xajka joogoo dhan aan dhahno Ilaahayo waa ku baryaynaa hana dilin, aan iska noolaano, Ilaahay ma iga yeelaa mise ma iga yeelaayo?
May, shubahad ay ku fureysaa, because haddii oo maanta aniga lacag kasta aa haysto, ilan dadka xajka jooga badanaa dad masaakiin waaye, waxba haysanin, lacag bay aruursadaan, xajka bay tagaan, sida Ilaahay uu mataqaanaa uu ducadooda u aqbalo, dambigooda oo dhaafo. Way ogyihiin iyaga xitaa Ilaahay hadday dhahaan Ilaahay nolosha ha iga qaadin, waxaas wax laga aqbalayo ma ahan, because qof kasta intuu dhinto waaye. Qof kasta wuu dhimanayaa, laakiin intii la dhaho ducadooda ma la aqbalayo waa qalad waaye.
Aad iyo aad u mahadsan. Dhegeyso, dhegeyso. Marka hal mar si kasta oo aan u dhahno Ilaahayo waa ku baryaynaa ee maxaa la yidhaha nafta ha naga qaadin, mana laga yeelayo. Sidaas camal caawo dhan adiga haddaa ku ducaysanaysid Ilaahayo nafta iga qaadna, ma lagaa yeelayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu jaangooyey, annaga ma ahan qof aan amrayna ma ahan. Ilaahayo nafta ma iga qaadid, Ilaahayo maa shan xabadood lagu dhufto, ma kaa yeelayo, because of waxa waaye likulli ummatin ajal, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Sidaa darteed marka sida aniga aan la iiga yeelaynin marka aan dhimanayo, Ilaahay waa ku baryaa nafta ha iga qaadin, sidaas camal ayuusan Allana kaaga yeelaynin. Caawo dhan haddaad inta Kacbada ku dhegta aad tira Ilaahay nafta iga qaad, waqtigaaga
Markii la dhahayo, marka su-aal yar, markii la dhahayo mataqaanaa Ilaahay duca kasta wuu aqbaliyaa, taas been miya?
Duco kasta wuu aqbalaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono, nacam.
Marka ani ducadeeda maa la aqbalo?
Ducada sida u aqbalaa waaye marka su-aasha taala aqbalkan.
Marka waxaas fiiri, mataqaanaa waxaas maxaa weeye?
Ilaahay Ku daray afar ka dhig, miiga yeela?
Maya, maya. Maya, waxaasaytii kastoo khuraafaad yar ma ahano, because maxaa la dhahaa Ilaahay duca wuu aqbalaa, laakiin ducada Condition buu leeyahay.
No, hadda ma rabno, hadda ma rabno moogtahay. Saamiya, aan is dhegaysano. Annaga moogtahay mawduucan ka wada hadloonaa. Haddaa 10 mawduuc isku furayna waa okay. Annaga hadda duca kama aanaan wada hadlayn. Haddaa ducada aad rabta inaad ka doodo, mawduuc horaan kasoo guuraynaa, ducadan ka wada hadlaynaa. Haddii kalena mawduuc horaan ka wada hadlaynaa. Waxaan iska ilaalinaynaa 10 mawduuc inaan isku dul furno. Okay, marka ma mawduuca ducadan ka hadalnaa mise kii horeete oo jiritaanka ku saabsan ayaan ka wada hadalnaa?
May, midkii oo u imaad intaa ka hadashid ka hadlayna.
Ha, okay. Marka hadda waxaa tiri aniga naf nolosha aan noolahay inaysan ii fiicnayn aan u arkaa, sax?
Sax.
Way aad ugu aragtaa inaysan kuu fiicnayn, si kooban?
Because nolosha horta hore aniga nolosheedii ma dhahayo, because waxaanitii wax philosophical waay. Nolosha alxamdulilah way fiican tahay, healthy baan ahay, waa shaqaystaa, iskoolaa dhigtaa, guri fiicanaa deganahay, alxamdulilah nolol fiican baa haystaa. Laakiin markii ay ku imaado like nolosha, ma ka wadi nolosheedii, maxaan ka wada existence, like intii oo la jiro, jiritaanka dhibaato u arkaa. Jiritaan uu maxaa u arkaa laygu qasbayo, haddana intuu aniga adduunyada la keenay oo la dhahayo sida aniga aa rabin haddaa u dhaqmi weysid waan ku gubayaa. Dee maxaa ii gubaysaa? Ani maba ku weydiisan intaa ii keentid adduunyada.
Hadda marka dhibaatada waxaa u aragtaa gubitaanka, soo maaha?
May, wax badanaa dhehe, mii fahmin miyaa?
Maya, meesha ugu dambeyso ee sheekada ay kusoo biyo shubanaysaan rabnaa inaan ka qaadno. Calaashaan waxyaabo badanaa sheegtay. Waxaa tiri waxaan doono haddaan sameeyo waxyaabaha qaar waa laygu ciqaabaa, waa laygu cadaabaa, sidaa darteedan jiritaankao dhan ba aana khayr ugu arkin. Hadalkaagu waa sidaas. Marka haddii aysan gubitaan uusan jiri lahayn, sabab aa ka cabsato ma jiri lahayn, soo maaha?
Ma ani cabsi ima heeso, because aniga
Maya, sabab aan nolosha u nacda ma jiri lahayn, soo maaha? Saas camal aan dhahna, ama jiritaanka aa u diido ama aadan u arkin wax la qasbaya camal uma aadan arki lahayn, soo ma aha?
Okay, may, qalad ay fahmaysaa. Aniga maxaan taaganahay, ani horta hore wax dembi aan sameeyay ma lahan, mogte. Waa kacaa, iskoolka aadaa, guriga imaadaa, homeworkgayga baa sameeya, waa iska seexdaa. Wax nolosha wax aan sameeyo oo maanta aan dhihi karo waa laygu cadaabaa ma jirto. Laakiin ani maxaan taaganahay?
Ilaahayna waa aflagaadaysa, nabigana waa aflagaadaysa calayhi salaatu wasalaam. Taas adiga agtaada dembi kama aha, laakiin Ilaahay agtiisana dembiyay ka tahay, annaga agteenana dembiyay ka tahay.
Okay, aniga ma umale, aniga ma isdhahayi intii oo Ilaahay aflagaadeeyay. Ani maxaan taaganahay mataqaanaa? War kasta afkayga kasoo baxo Ilaahay aa rabo intuu ka soo baxo. Ilaahay baa maskaxdayda warka keenay, afkaygana Ilaahay baa keenay, ani iskama keenin.
Maxaa u daliila?
Daliil baan ka hadda topic adi maa bedelaysid mise anaa bedelaayo?
Maya, calaashaan waxaan ka wadnaa qofka haddii oo wax idicaa ah oo sheego.
Waxaas oo sheegay tusaale, aniga hadda haddaa adiga ku caayo oo aan dhaho inaan ku caayo Ilaahayaa rabay, ama haddaa inta ku dharbaaxo aan ku dhaho inaan ku dharbaaxo Ilaahayaa rabay, maiga yeele?
Haa.
Maiga yeele?
Haa, waa ka yeela.
Ha, okay, waa fiican tahay. Marka kaamirada furo. Marka Ilaahayaa raba inaa kaamirada furatay, kaamirada furo.
Okay, diyaar.
Adigana isku aadi. Marka ilan mogtaa wax oo waxaan ka hadlaynaa annaga caqligaan ka hadlaynaa, mogtaa lama rabo. Ama iska dhaaf kaamirada, iskaba dhaaf, waxba kaamirada iska dhaaf. Dab makuu dhow yahay? Dabka gacanta gasho, Ilaahayaa raba.
Sugtee, waan furayaa dee, subxaan Allah.
Ama iska dhaaf kaamirada, kaamirada iska dhaaf. Dabka dab makuu dhow yahay? Meelay ka macaantaaba arkay, qaybta jagagamsigaa ka fiicane. Dab makuu dhow yahay, dab? Korontada makuu dhowda? Korontada makuu dhowda?
Koronto maxaa ka wadaa? Koronto maxaa waaye?
Maxaa u taqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, waddanka aan joogno energia looga yaqaanaa, ama Sawaaxiligana umeme a lagu yidhaahdaa, af Carabi maxay ku dhahaan? Alkahrabaa ay dhahaan. Marka af Ingiriis maxay ku dhahaan koronto?
Waxyaabo ah shay.
Electric, electric.
Oh, electricity. Electricity waa ii dhowdahay, haa.
Okay, bareeska soo qabsa, gacanta gasho.
Okay, diyaar. Sig.
Feerada, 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 feerada dharka.
What the hell? Hal wax dooro, hal wax dooro.
Aye, koronto isku dheji, koronto isku dheji.
Okay, electricity isku dejinayaa, sig.
Ah, kaameradana furo markaa isku dhejinaysa aan aragnay.
Dee hadda kaamirada dhaaf maydihino.
Ee maya, inaa electric isku dhejisay in kale saan ku ogaanaynaa annaga.
Dee subxaan Allah, adigoo hal wax dooro. Kaamirada baan kuu furaa, electricity maa isku duftaa, dab maan aadaa, maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo? Mid dooro.
Okay, waxaasoo dhan baa aan iska dhaafna si hadhow.